Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo toddobaadadan ugu dambeeyey ka socday Gabiley, islamarkaasina lagu falaqaynayey qodobo door ah, ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey kalfadhigaasi 17aad, waxaana laga soo saaray qodobo doora, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mamnuucidda bacda, taasi oo ay hore u mamnuucday xukuumaddii uu hogaaminayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, balse aan Somaliland ka hirgelin. Waxaanay sheegeen golaha deegaanka Gabiley in wakhti xaadirkana awaamiir ka soo baxday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo deegaanka si toosa loo dhaqangelin doono. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley oo faahfaahiyey qodobadaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu kusoo gebagabeynaynaa kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka ee Gabiley oo soo socday muddo 15 cishaa, inoo bilaabmay 16kii bisha, islamarkaana muddadaa 15ka cisho ahayd lagaga hadlayey oo lagu falanqeynayey afar qodob oo ay golahu isla garteen inay noqoto ajendaha looga faa'iideysanayo kulanka ee fadhiga 17aad. Wuxuu golahu isla qaatay in dhammaan dadka waddooyinka degan laga raro, waana siyaasad runtii ama golahani ha fuliyo, dee ciddii dambe golaha dambe ha fuliyee, siyaasad mustaqbal. Waxaan jecelay inaanu raacino gol ahaan hal qodob. Saaad la socotaan, madaxweynaha qaranka Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu soo saaray, xukuumaddii hore soo saartay, digreeto guud ahaan dalka lagaga mamnuucayo bahasha loo yaqaano bacda, oo dhibaato weyn runtii deegaanka iyo caafimaadka iyo bilicdaba guud ahaan dalka ku haysa. Laga duulayo digreetadaasi, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxayna soo gaadhsiiyeen qoraallo lagu dardar gelinayo go-aanada dowladda hore uga meel yaalay ee la dagaalanka bacda. In golaha deegaanka ee Gabiley runtii arrintaas aanu diyaar u nahay. Waxaanu faranaa booliska iyo hay-adaha ay khusayso in ay ciddii lagu qabtay ka ganacsanaysa iyo ciddii magaalada iyo gobolka soo gelinaysana runtii tallaabo laga qabo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.